Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxa ugu waaweyn: mucaaradka Soomaaliya ugu dambeyn waa ay ka tashadeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku dhawaaqeen inay qabanayaan doorashooyin ayaga u gaar ah. Haddaba halkee bay ka dhacaysaa doorashadan? Yaa loogu dooranayaa madaxweyne? Ilaa inta aysa jiraysaa? Macluumaad gaar ah oo ku saabsan doorashadan mucaaradku ay ku dhawaaqeen ayaan idinla wadaagayaa. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaadna waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Warar la xiriira safarka taliyaha nabad sugidda uu ku tegay Dhuusamareeb ayaan sidoo kale idinla wadaagayaa. Soo dhawaa saaxiibayaal, qodobadaas ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamij wareedkeene. Muuqaalka leeg noo saara, siina shargareeya, wixii aragtiyana waxaana ula wadaagtaan qaybta hoose ee faallada. Aynu ku bilaawno. Mucaaradka Soomaaliya ugu dambeyn waa ay ka tashadeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku dhawaaqeen inay qabanayaan doorashooyin ayaga u gaara. Doorashadan mucaaradku ay qabanayaan waxa ay ku sheegeen inay tahay doorasho ku meel gaar ah, taasi oo dalka looga badbaadinayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta laga helayo doorashooyin xur iyo xalaal ah oo heshiis lagu yahay, waa sida ay sheegeen mucaaradke. Waxayna doorashadan ka dhacaysaa magaalada Kismaayo ee caasimada dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama halkaasna aanay ka talin dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu joogo hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha aan sharciyadda haysan ee dowlad goboleedka Jubbaland, kaasoo si weyn kaga aragti duwan dowladda federaalk Soomaaliya. Doorashadan waxaa la filayaa in madaxweyne kumeel gaar ah loogu doorto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxayna sii jiraysaa muddo 2 sano ah, taasoo qorshuhu yahay in lagu hirgeliyo doorashooyin xur iyo xalaal ah, sida ay mucaaradku sheegeen. Doorashadan ay mucaaradka qabanayaan waxaa gadaal ka riixaysa dowladda Imaaraadka Carabta, waxayna rabtaa in mustaqbalka ay soo saarato hogaamiye iyagu ka amar qaata ama madaxweyne Soomaaliyeed oo iyagu ay soo saareen. Waxaana si weyn uga shaqeynaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha aan sharciyadda haysan ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Doorashadan wakhtigeedu waa 2 sano, waana kumeel gaar sida ay sheegaan mucaaradka, waxaana la filayaa in madaxweyne kumeel gaar ah mar kale loogu doorto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin waxaa la yaab leh sida doorashadan beesha caalamka iyo dowladda federaalk Soomaaliya lagu qancin doono, maadaama dowladdu ay ku dadaaleyso in dalka ay ka qabato doorashooyin qof iyo cod ah, islamarkaana ay ka qabatay gobolka Banaadir, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, haddana ay qorsheynayso inay ka qabato dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Dowladda federaalk Soomaaliya mar hore ayay gacanta ka taagtay in dalkan ay ka qabato doorashooyin aan ahayn kuwa qof iyo codka ah ee dowladda ay qorshaysay, mana rabto inay ku laabato doorashooyinkii dadbanaa. Mucaaradka Soomaaliyana waa ay diidan yihiin in doorashadan ay ka qayb qaataan, sidoo kalena waxa ay dafirsan yihiin in lagu shaqeeyo dastuurkan cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya wax kabeddelka ay ku sameysay. Waxa ayna rabaan in doorashadan ay qabtaan, sidoo kalena lagu dhaqmo dastuurkii 2012. Waxaana horboodayaa Golaha Mucaaradka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-isul wasaare hore Xasan Cali Khayre, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Deni iyo mas-uuliyiin kaloo waaweyn oo magac iyo miisaanba ku leh dalkan Soomaaliya. Mucaaradku in doorashadan qof iyo codkaa lagu qanciyo waxaaba ka horeysa in marka hore dastuurku ay aqbalaan, laakiin waxay noqonaysaa in doorashadan ay kasii dari doonto xaalka dalka, maadaama dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanay aqbali doonin waxaan ahayn doorashadan iyagoo ay qorsheynayso ee qof iyo codka ah. Dowladdu waxa ay sheegtay in markasta wadahadalku furan yahay, laakiin mucaaradku laga leeyahay in dowladdu ay tagaan islamarkaana ay kala xaajoodaan doorashada ay rabaan. Sidoo kale mucaaradku waxa ay laga leeyahay miiska soo saara doorashooyin idinku aad ku qanacsantihiin. Shalay mucaaradku waxa ay soo saareen nuuc doorasho oo iyagu ay rabaan, taasoo dadban islamarkaana meesha ka saareysa doorashooyin qof iyo codka ah ee dowladda ay wado. Waxa ay sheegeen in doorashadan lagu soo gebagabeeyo muddo 90 cisho ah, islamarkaana guddiyadu ay ka yimaadaan dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, guud ahaana meesha laga saaro doorashada qof iyo codka ah ee dowladdu ay dooneyso. Waxaan la garanayn sida leesu waafajinayo rabitaanka mucaaradka iyo rabitaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Kuna darso, mucaaradku waa ay diidan yihiin inay la xaajoodaan dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya.
Kana la hadlaan wax ku saabsan doorashooyinkan. Iskaba daaya taas, waxay aaminsan yihiin in dowladda muddaxileedkeedu dhammaaday, islamarkaana waxna aanay ka duweynin mucaaradka bannaanka jooga. Wix aragtiya oo qodobkan ku saabsan waxaad nagula wadaagtaa qaybta hoose ee faalada. Sidee baa leesu waafajinayaa rabitaanka dowladda iyo sidoo kale rabitaanka mucaaradka? Mase hirgeli doontaa doorashadan gaarka ah oo ay iyagu ay qorsheeyeen? Dhinaca kale, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Mudane Mahad Maxamed Salaad, waxa uu gaadhay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad waxa uu halkaasi u tegayaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu ku qanciyo inuu ka qayb qaato doorashooyinkan qof iyo codka ah ee dowladda federaalku ay dooneyso in dhowaan ay ka qabato deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha waqti xaadirkan ee dowlad goboleedka Galmudug, waxa uu si weyn u diidan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u xulato musharax aan asagu ahayn, waana tii aan ogeyn in musharaxa JSP ee doorashadan ka qaybgelaya uu yahay Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq. Maalmo ka horna lagu qanciyey Mahad Maxamed Salaad in Liibaan Shuluq loo dhisa Galmudug. Hadda Mahad Salaad Galmudug waxa uu tegayaa in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku qanciyo inuu isaga baxo deegaanada Galmudug, islamarkaana ay ku filnaato 7dii sano ee uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kalena uu tixgeliyo sida dowladda ay ula shaqeysay, islamarkaana deegaankiisa aanay karigelin doorashooyin asagu kasoo horjeeda. Dabcan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor muddo xileedkiisa sharciga ah waxa uu dhacay 3 sano ka hor. 3 sano oo dhanna waxa uu halkaasi joogay isagoo ah madaxweyne Galmudug, islamarkaana dowladda federaalku ay ku qanacsan tahay. Hadda waxaa loo arkaa inuu soo gabagaboobay waayihii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee deegaanada Galmudug, waxauna Mahad Salaad u sheegayaa in halkaasi si nabada uu kaga tago, islamarkaana mardiisa aanu wasaqeen. Marka laga soo tago Mahad Salaadna, waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan halkaasi uu booqdo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran ee dowladda federaalk Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, asigoo ka qeyb ah waanwaanta iyo wadahadalada lagu doonayo in deegaanada Galmudug ay ka dhacaan doorashooyin dadka halkaasi dega ay ku qanacsan yihiin, islamarkaana Qoorqoor laftiisa uu raali ka yahay, maadaama uu yahay nin weyn oo dowladdan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la soo shaqeeyey. Qoorqoor waxaa lagu qancinayaa inuusan tartamin, islamarkaana uu tanaasulo Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo ah musharaxa JSP ee dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso inay u dhisto deegaanada Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor weli ma hadlin, lamana oga waxa uu si dhaba u doonayo, laakiin kuma qanacsana in Galmudug asaga laga saaro, islamarkaana loo dhiso Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq. Sidee baad u aragtaa in deegaanada Galmudug uu isaga tago madaxweynihii 7da sano soo maamulayay ee Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, islamarkaana deegaanka horumar badan gaarsiiyey? Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamij goleedkeene. Wixii aragtiya oo qodobkan ka qabtana sidoo kale nagula wadaag qaybta hoose ee faalada. Muuqaalka leegno saar, sina shir garay. Waa mahadsan tahay.